Waxaan odhan karaa wixii masiibooyin dalka ka dhacay waa masiibadii loogu gurmadka badnaa, looguna degdega badnaa, la isuguna tegey, si dhaqsaana looga jawaabay wixii awoodda ahaa, welina gurmadkiisii iyo qayladhaantiisii ay socoto. Kumay koobsan dowladda gurmadkeedu gobollada dhibaatada ay soo gaadhay oo qura, laakiin waxaa jiray gobollo hore oo dhibaato ay soo gaadhay oo abaaro isdaba joog ay ka soo gaadhay oo gobollada bariga ah, Togdheer iyo wixii bari ka xiga. Runtii gurmad xoog leh bay dowladdu u fidisay oo iminka ka socdaa gobolka Saraar, Sool iyo Sanaag. Saddexdaa gobolba hadda way ka socdaan. Raashin xoog leh baa oo 18,000 oo qoysabaa la qaaday. Hay'adaha dowladda iyo hay'ado islaami ah ay wada fulinayaan oo dowladda Sacuudigu ay raashinkaa hay'ad ka mida ay bixisay.
Sidoo kale waxa uu sheegay in hay'addiisu bilaabi doonto tirakooba lagu hubinayo barakacayaasha dalka, maadaama oo roobabkii duufaanta watay ay khasaare ballaadhan gaadhsiiyeen qaar ka mida gobollada dalka.
Rabadaan markay baxdo in aanu isku dayno in aanu tira koob rasmiya oo dhaba barakacyaasha rasmiga aanu ka helno, oo aanu u baxno oo shaqaale u kala dirno oo kaamka loo kala baxo oo si tirada dhabtee runta loo helo oo caagluhu wax walba caagluhu galaya, caaglaha barakacayaashu meesha uga baxo, si loo fahmi karo ama loo garan karo maxaa loo qaban karaa iyo dadka sideeba wax loogu qabtaa.
Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha waxa uu kale oo ka hadlay dad dhalinyaro reer Somaliland ah oo tahriibayaala oo laga soo celinayo dalka muhaajiriintu ay ku dhimuteen ee Liibiya. Dadka.
Dhallinyaradeenii faraha badnayd ee tahriibtay Libiya ku xidhnayd ayaa soo celintoodii ay iminka bilaabantay. Waanu filayno wiigan ilaa laba falayd inay airportka Hargeysa ka soo degaan. Iyana kolley dawada ku wargelin doona, waana ka warhayn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu hadduu bani aadam yahay ama bani aadminimo iyo ay tahay wax u qabasho bani aadminimo, siyaasadda waa laga ilaaliyaa, cid ku xumaynna waa laga ilaaliyaa, gurmadun baa laga galaa. Waan arkaa websaytyada isaga badantay, tviyada inta badan kuma arkee sidaas iyo sidaas halkaa ka dhacdo, dowladduna aanay warhayn. Yaa u sheegay dowladdu inaanay warhayn? Midda kale, dowladdu far kastay taagto maaha inay dee media u sheegto. Far kastay taagto inay media u sheegto maaha. Waxyaalaha qaarkood baan u baahan media in laga sheego, waxyaalaha qaarkood ba iyadoo markaa gacanta lagu hayo, waxyaalaha qaarkood baa qorshahoodii lagu jiraa. Waanu jeclaan lahayn in wax waliba sida ay yihiin uun lagu koobnaado.